Mar kale waa barnaamijka SBTV ama Native Somali TV oo ka daysadoytan stuudiyaha Kiyaale ee dalka Maraykanka. Qodobada toddobaadkan anaga siinka targalniya, daawadayaal, may ka mid eh.
Aniga ka ra'yigayga ahaan, dadkeena waa dad shaqaysta, waa dad xoogsada, beeraleyna ah, iyagoo beerahoodii waxoodii joogaan in laga soo barakiciyo oo hadeertaan sawiro lasoo dhigo.
Waxaan kulli waa program oo lanka talgali siyaasad ahaan ina una dadkaana dhulkasay lakasa daabgureeyo, markiinka dambeytana dadkii iyo markaasay talgalan ina meel la dejiyo.
Abaar oo Soomaali la guuraw, beledhan dumaw, weligayna maha aragna intii una adduunyada roogno.
Soomaali Bantu oo diaspora North America joogo ama qurbaha joogo, maxaan dadkeenna ku tari karnaa? Maxaan u qaban karnaa? Maxaan seen ku kaalmeyn karnaa?
Reer goboleedka addoonsiga eeda nacbanya lamagood ladiis okiya disan ogayna barakeeya isan aragoytan macnaha maywa dadkan meelan se lakusoo tirtire.
Qurba joogta walbadan ka qabad kareena jireena kas ina oo abaaraha saroorena meesha kuwayna walaalashayna ungurmudoona.
Wal an qabano walaalahayna waaye, ceel liin qodo, guryo liin dhiso, hunguri la siiyo, nin wal meel ka hagaajiyo.
Marka arrimahan oo hadda maanta Kismaayo yaale, aniga lama arringa inga bati. Dad haddii qaxayan, waxaa la rabay ayaga macal owlaadooda isla qaxan. Meeshaan rag ma ka jiro, meeshaan waayel ma aragno, inta waxaa aragnaa bilcaan iyo caruur bis. Marka bilcaan iyo caruurna unuma ogsugna, cola qaxiya maahine gaaja ma qaxito.
Siyaabo kala duwan ayaa dood ankashal dhalatii barakacayaashii kasabahen Gosha oo ku suganyan magaalada Kismaayo ee dalkaasi Soomaaliya. Arrintaas oo siyaasiyiin, maamooyin iyo dhammaan qurba joogta Soomaali Bantu ka qayb qaadeen qaybo kala duwan, taasoo qaarshona dhaleeceen xoog leh ka muujiyan arrimaha NATO hadeertan ka dhex socdan magaalada Kismaayo, waxyaabaha gadaal ka sarriihoy. Si kal iyo laab ayaa aan ka hadaleen dad qaarsho, ayadoo arrintaasayna ka tilmaameen in gargaar deg deg lanka ka baahan amaba anka codsadooyan bulshadii oo caalamka ka shala suganyan sidii dadkaasayto andeeran in ayaga gurmad deg deg lanka fidi lahay. Daawadayaal, barnaamijka mayrabe laba qayb in aniga sanshal baahiyo. Qaybta koowaad ayaa ka bilaabee, idinkoo qaybta lamaadna ka dhamaystiradasan barnaamijka isagoo dhammaystiranya. Aan ka bilaabo ee markii hore, fadlan sheergaray, meel walbowna deersii. Barakacayaashan Gosha hadeertan ku kooyeen ku suganyan magaalada Kismaayo ayaa bulshada la wadaagni waxyaabaha kalafooy amaba ka kalafi in ayaga xiliyadan sabarakacan. Bulshaweynta Soomaali Bantuwa caalamka shal suganyan ayaa arrimaha NATO walku weydiini sidii ayaga aragtidiyo eeta. Qaarsho ayaa ka tilmaameen arrintan in ayada siyaasadaysanta, ayadoo eedii ee dadka Soomaali Bantuuda oo midabta koor fara badan un kula kulmaayaan welishoba xiliyadii dowlad waddanka Soomaaliya ka dhalato ilaa iyo maantan la korooga. Dadka qaarsho ayaa ka tilmaameen arrintanayto muwaadiniinta Soomaali Bantu in si dhedheel ayaga anka barakacayna, ayadoo dadkaasayto la dhahi waa dad adkaysi badan, baahi walbo waddanka Soomaaliya koyto in si dhedheel ayaga deeganshosanka bahayna. Balse arrintan ayaa la yaab iyo fajac lanaga tihi markii ayaga aasiyaal isdaba joog oo si lama filnaan ee lanka aragay magaalada Kismaayo, taasoo boqolaal qofood oo baraha bulshada laska bandhigi telefishinka caalamiga SBTV. Dadka Maraykanka ayaa arrintaasayto eed iyo eed qeybsho kala duwan ka qayb qaadooyan sidii ayaga gargaar deg deg leh iyo andeersi lahaayeen, halka qaarsho ayagana eed iyo eed arrintaasay anka eedayoyan in dowladda Soomaaliya, khaasatan maamulka Jubbaland, gadaal ka sariihooye. Dadka deeqbixiyayaasha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya aan ballanqaadeen in ayada gargaar oon fidi doonta abaaraha dalka Soomaaliya ka dhiyan. Lacagta lan ballanqaaday ayaa eta 52 ilaa iyo 60 milyan ee doolarka Maraykanka iya. Siyaasiyiinta iyo qaarsho ayaa arrintanayto eed iyo eed dhaleecen unku muujiyeen dadkan Soomaali Bantuudi deegansho iyo lankasoqomiyooy sidii arrimahaasayto tirakoobka lanku buusido, halka lacagta welishaba laku kor qaadada jari sidii korsho lanka faa'iido. Fekerooyinka bulshada ayaa siinsa jeediye, ayadoo tan qaybtii kooway ka dhikaw, markii dhammaatona qaybta lamaay kasa daba hejiyaan, idinkoo waqtigin qaadadaasan sidii ayaga falanqeeyoyan aragtidiyo guud ee ka dhiibadan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu. Dhammaan waxaa meesha ka salaamay wariyaalka SBTV, wariya Mudka, wariya Mukhtaar America, wariya Mukhtaar Kambacoos, wariya Kablow Katito, wariya Cabdirasaaq Kahiya Maftaax, wariya Yuusuf Dabyanba, dhammaantinba waan idin salaamay insha Allah. Barakacyaasha magaalada Kismaayo, wadanka Soomaaliya. Ee horta qadarta Ilaahay hegshaga kooyasa insha Allah. Ilaahay ha ku dulqaado dhibaatada iyo musiibooyinka, Ilaahay ha ku dulqaado. Laakiin waxaa jira wax saameyn ah, wax walba wal sabab eh ama saan inka bilaabada waa jire. Annaga waxa waaye, haddii annaga reer goleed un ane, reer goleed weligiis ma qaxne, qaxootina ma nagane. Reer goleed haddusu qaxaw qaxooti naqadaw, lama sheeya ka qaxay qaxooti ka nagade. Lamada shay ka qaxaw qaxooti ka nagadaw, col iyo biyo. Reer goleed cola gali, col reer goleed qaxe. Reer goleed biyo hareeray reer goleedka qaxay, laakiin reer goleed baahi qaxiyaaso weligayni ma aragne, oo hataa heer xara unka aruura usii dhalooshe weligayni ma aragne, weligayni ma aragne, manisamarne tan hadda yaale. Marka arrimahan oo hadda maanta Kismaayo yaale, aniga lama arringa inga bati. Dad haddii qaxayan, waxaa la rabay ayaga macal owlaadooda isla qaxan. Meeshaan rag ma ka jiro, meeshaan waayel ma aragno, inta waxaa aragnaa bilcaan iyo caruur bis. Marka bilcaan iyo caruurna unuma ogsugna, cola qaxiya maahine gaaja ma qaxito. Gaaja haddii koyto waa gumaya laka qaxe. Marka meeshaan rag ma ka jiro, odayaal ma ka jiran, bilcaan iyo caruur le daadsanta. Marka bilcaan iyo caruurne cola qaxiya, col dhib ma iska diidinyo, dhib yaale, col an herayna yaale, gaaja abaara yaale, wal Ilaahay hegshe koy oo dhibaata e yaale, ma iska diidoyo. Laakiin annaga sidii Ilaahay annaga ma aragtay nin iimaangeli iyo dhulkayni nasteexdii yaale, annaga caradayniya gaajada noo badbaadi jirti. Weligayni baahi reer good manka qaxne. Laakiin inta waxaa inku muuqata in dadkan damac la geliy, damac saqaxii Kismaayo damac sheeni, damaci Kismaayo sheenina kan hadda ku muuqato wayba oo walan aruuriyoye qurbahii waa ka usi magaalada langainsa aruuri kaas way. Annaga nin qaxaw, baahi ka qaxaw, col ka qaxaw oo abaara ka qaxaw, annaga lama goodle la ku ogne, lama goodle wayaanta degow la qax ku ogne, abaar ka qaxaw ku ogne. Laakiin reer goleed abaar ka qaxaw tan nin koow way, tan nin koow way. Marka insha Allah, maadaama dadkan walaalahooda saqaxen oo ayagii ma aragtay si wanaagsan inso dhubeeyan, si wanaagsan maaragtay walaalaha kale anka akhbaar deersiyan, ka mahadsanyan. Laakiin jareer abaar ma ka qaxo ma aragne, jareer abaar ka qaxo ma aragne, jareer qaxi col ibiyo ka qaxi. Kan arrintan arrin siyaasadan oo siyaasad Kismaayo yaale oo odayaalka ma ahee, siyaasiyiinta qabqablayaalka oo kaamristiyaalka ah siyaasad ku duugante yaa dadkan horto damacasa sheeni. Dad damac sheeni ma, dadkan dad ladanyan way, dadkan dad dhogortood dhogor baahi ku muuqato ma aha. Dadkan dad ladanyanga ahaayeen, waana ku muuqata dad ladanaan ku muuqata, ayagii owla dad ladanaan ku muuqata. Laakiin damaca inta sheeni, damacasne Kismaayo ka abaabulumi, abaabul damacaad oo Kismaayo ka abaabulumi yaa dadkan inta sheeni. Ani aragtidaasa qaba insha Allah. Isa bidiin, Muusa bidiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mukhtaar, waan ku salaamay. Waa aniga waaye, Muse Ibraahim Maxamed Cabdi Ibraahim Akuja waaye. Haddaan isku dayo su-aasha inaan ka jawaabo, taasoo ku saabsaneyd maaragtay barakacayaasha ee Soomaali Bantu oo ka soo kacay barakactamay deegaankooda Gosha oo hadda Kismaayo imaaday abaaraha daraaddeeda, maxaa ka dambeeyo? Marka haddaan isku dayo su-aashaas, waxaa waaye maaragtay runtii horta dalka abaaro ba'an baa ka dhaceen. Gosha keliya ma aha, meel walbo Jubbooyinka keliyana ma aha, Soomaaliya meelo badan ayaa abaaro badan ka dhaceen. Abaarahaasna waa abaaro maaragtay rabaani ah oo dhanka xagga Alla ka soo idmada waaye. Marka xilligana xilli xun waaye, Goshana abaaro badan baa ka dhaceen. Xilligii guga roobku wuu yaraa sida aan la soconno, deertana maba jirinbo. Haddana waxaa lagu jiraa mataqaanaa December ayaa gebagaba ah, jilaalkii baa la gelayaa. Marka abaartu waa abaar jirto waayo, abaar siyaasadaysan ma aha.
Dadkuna haddee waxa waaye hadday meesha ay ku sugan yihiin ay wax ka waayaan, ay cunto ka waayaan ama biyo ka waayaan, dadka iyo xoolaha way barakacayaan, meeshay wax ka heli karaan ayay aadayaan. Marka maadaama meeshii dadka ay ku sugnaayeen oo gosha aan xataa haddii wax la helo oo deeqo la keeno xataa aan la gaarsiin karin, waxaan filayaa dadka inay ma taqaannaa meeshay lugtooda gaarsiin karto wax ka heli karaan ama loogu gaarsiin karo inay tagaan. Waa wax iska, maxaan ku rahdaa, normal ah, waa wax siyaasadaysan ma aha. Laakiin hadday imaato ma taqaannaa siyaasad ama wax dana kale laga leeyahay, waxay noqonaysaa wixii la helay oo deeq ahayd dadkii ma la gaarsiiyey, si cadaalad ah ma loo gaarsiiyey? Taas waa ishuuga meesha yaalla. Haddii la gaarsiinaayo ama la gaarsiin jiray, maba dhici jirinba haddii wax la helo in mataqaana deeqaha la gaarsiiyo dadkii abaaraysnaa markay webiga ku fataho, markay abaaro kala imaadaan. Dadka gosha weligooda deeqo wax Ilaahay u calfo waa goonigeeda, laakiin wax oo deeqa ahoo la gaarsiiyo oo sida ummadda kale loo gaarsiiyo ma jirto. Taas waa wax iska waadixa, waa iska cad waaye. Meel kasta ha joogaan ama gol ha joogaan. Waxaan ognahay dhibaatadii ka dhacday Jowhar, dadkii oo tuulooyinka webiga ka biyo ka barakiciyey, wax loogu talagala male. Tii Beledweynaan la soconnaa oo barakacyaashii webiga barakiciyey, maxaan ku rahdaa, dad gaar unbaa la siiyey, habeenkii dadka guryahooda lagu geynaya, dadkii jariirta waxba lama siinayn. Marka taas waa wax hadda cusub ma aha, barakacna wax ku cusub ma aha dalka. 30-ka sano u dambeeya hor iyo gadaal loo barakacay. Marka waxa meesha ku jiro isweydiinta ku habboon waxa weeye, wixii la helo ama hay'adaha samafalka ama adduunka lacagtan ay rabaan inay ugu deeqaan dadka ma la gaarsiinaya waaye. Taas ayaa wax in laga hadlo u baahan. Taasna anay siday ila tahay waxa waaye inaan ma taqaannaa aan u baranay 30 sano ee dadkeenna ma taqaannaa deegaanadooda laga barakicinaya, marna colaad, mar dagaal, mar fatahaad. Marka marna cid wax Ilaahay xagga Ilaahay ka sii imaanay ama meelo kale wax uga imaanaya, wax oo maxaan ku rahdaa oo deeq ah oo loogu deeqi jiray ma jirin. Marka waxaan qabaa inay barakacayaasha ayaan ku qaldaneen inay lugtooda meeshay gaarsiin karta, maadaama meesha ay degan yihiin gol hadda ay aan deeq xataa haddii la keeno Kismaayo aan la gaarsiin karin, inay Kismaayo tagaan wax ma taqaannaa waa wax danta kalifaysa waaye. Laakiin wixii hadday Kismaayo xataa u tagaan ma helayaan waaye, ma helayn, inay helayaan in kale waa tan su'aasha looga baahan yahay. Taasna haddaan ay aragnimadeena aan fiirino, ama Kismaayo ha ahaato ama Jowhar ha ahaato ama Beledweyne ha ahaato, dadka dhibanayaasha ah ama jariirta oo badan ma la gaarsiiyo deeqda sida ay u rabaan ama ay ma taqaannaa loo geeyo, ayaga looma gaarsiiyo. Marka taasna waa ayaan darro waaye. Marka insha Allah Ilaahay ma taqaannaa dadkeenna, maxaan ku rahdaa, dulmiga iyo colaadda ha ka dalqaada. Midda kale, Mukhtaarow, aan iloobay aan raba inaan ku daro waxa waaye oo lagama maarmaan ah, maadaama arrintu sidaas ay tahay ee dadkeenna wixii samafal ah oo deeq ah oo dalka la gaarsiiyo oo maxaan ku rahdaa international communityga ee keenaan dadkeena aan la gaarsiinaynin. Su'aasha kale oo isweydiin leh waxay tahay, annaka haddaan nahay dadka diasporaha oo Somali Bantu oo diaspora North America joogo ama qurbaha joogo, maxaan dadkeena ku tari karnaa, maxaan u qaban karnaa, maxaan seen ku kaalmeyn karnaa? Waayo ma aha inaan mataqaana aan mar walba aan daleecayno waxa lama siiyo, saan lama yeelo, laakiin annakana waxayna aan reebano. Taas waxa waaye waa dadnimo xumo waaye. Marka waxaa ayadana xisaabta in lagu darsado u baahan, annaka ah lafteenna maxaan dadkeenna ku tari karnaa? Xataa haddaan badbaadino 1000 qoys, 500 oo qoys, 100 qoys, dhowr family, wax weyn bay tahay. Marka in la isxilqaamo, annaka laftirkeena aan istaagno oo dadka wixii la gaarsiin kara la gaarsiiyo insha Allahu. Intaasaan ma taqaannaa ku dari lahaa. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Somali Bantu TV iyo dhalinyarta ka shaqeysa, especially wiilkii Mukhtaar America. Aad iyo aada idinkaga mahad celinaya soo dhaweynta aada soo dhaweyseen. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay dadkan abaarahan horta Soomaaliya oo hadda la soo bandhigay oo wadada lagu soo daadiyey, aniga ka ra'yigayga ahaan markay nafaqada jirtaba lama soo bandhigo. Hadda marka ujeedada loo soo bandhigay waxay tahay oo keliya in dadkan Soomaali Baantuuda keliya la arko marka uu kala wareega jiro ama wadanka saan oo kale uu u khasan yahay oo dowladda ay kala baxsan tahay oo buuq iyo rabshado uu jiro, in lagu magac daro oo la yiraahdo dadkaana Soomaalida ay ka mid yihiin, marka kalena la fiiro. Horta waxaa foolxumaa anaga dadkeena dad tuugsada ma ahan, dadkeena waa dad shaqaysta, waa dad xoogsada, beeraleyna ah.
Marka iyagoo beerahoodii waxoodii joogaan in laga soo barakiciyo oo hadeertaan sawiro lasoo dhigo. Hadda waxaan aaminsanahay haddii nimco ay timaadana xataa inaanan la siin doonin. Marka waxaan codsanaynaa maamulka Kismaayo ka taliyo, Axmed Madoobe, haddii dadkan ay soo baxeen oo ay soo bandhigeen maanta meesha isaga uu madaxda ka yahay ay ka soo baxeen oo barakacayaasha ay yihiin, in markii nimcada ay soo gaartana si xaqa wax loogu qaybiyo. Just keliya ayan ahaanin sawir keliya. Waa la ognahay dhibaatooyin fara badan inay jiraan, markastana waana soo gaaraan. Inayan ahaanin in dadkan keliya masaakiinta ah inay iyaga u liidan yihiin, la yiraahdo dad masaakiin ah inta fadhiyaa, nimcada markay timaadana ay gaari weyso. Waa cambaareynayna waxyaada noocaas oo kale markii ay u dhacaan. Haddii si xaqa wax loo qaybiyo aan arkana, waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Marka waa idin mahad celinaya, waana idin salaamaya insha Allah biidni Illaahi alkariim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkayga Mukhtaar America, salaanta koo qaaday tolomeetadana wada kiinsamari. Siin maxad eliye ada iyo intii oo iskaalmaysadoytan wana ka shaqeeyoytan SBTV. Runtii aad iyo aadaan ka faraxsangna waxyaalaha qaarsho, macduuyiga qaarsho oo maaragta dadkaana khusey usan ninsa gudbiyoytan. Maysin lene aadan ka mahadsantan. Markastana maysin dhahoyna garabkana taagangna, garab wadnaada amaanka jabtan. Haddii aan taasi kubo, horta magacayga waa Maxamed Cabditalaaso oo kasa hadaloy Dar es Salaam, Tanzania. Dadkan oo kasa qahan golla dhatiye, horta aragtaday runtii meel badanga ka jeeda. Midii kow, dadkan soqohooshe hab siyaasadeed ka jirta oo waqti dhor waqti horna lanka talgali. Ninkan madaxgaana sare oo Injineer Yero Shariif oo dhowr jeer ka nagnagi wana ka hadali. Taasay oo eta lambaahanya ina maarta goloogasayba una ninka eribturo. Japo uumad Ilaahay uumadi lanka eribturo korayna, laakini may dareensanne nimankii oo cadowkaan ayan dhulkan hamin imaalan raban ina hilimadi iyo qaban oo waqti dheerna anka talgalan in aan suurtagaloyta. Sababta ee may sheeganayo hadda baahi sikiti bi iyo Ilaahay kinroonyada hungur la'aan asan qeen. Laakiin su'aala meel yaalla may waa dadkan dad anshuur dhiibay wey, dad beer faladaayan wey, dad walka qaaday wey, dowladdii oo walka qaadayti weeta. Okay, meel dowladda ma jirto lay, Al-Shabaab jirta, laakiin Al-Shabaab nidaam aan dhisanya. Haddii run iyo kuwada run jiraynan, laazim keed iyo walaagaas lan dhigi fadi walli aan fadan meel makasaqaha fadna. Laakiin waxaan kulli waa program oo lanka talgali siyaasad ahaan ina una dadkaana dhulkasay lakasa daabgurayo, markiinka dambeytana dadkii iyo markaasay ka talgalan ina meel la dejiyo dhulkan iyo walaagaas kulli lala wareego. Haddii Soomaali Bantu arrintan anka talana, iska dambeys lan suubana, aragta gaar lan suubana, runtii arrintan aran ku foolxun asii dhiyaasa. Marka dadkay maynka baaqe horta ina isdheegno. Midii lamaad, daraaw wal la dhahaw ina dhaafno. Dadkii markasay una doortaana taaganyan oo dhahoyna dadkan nin tartamayan wal nin qabadayan ina ki iman qabaano. Dadka shacibka markasay wal al wallanka baaqado oo taaqir et ina diyaaran ahaadayan arrintan laga bax koro. Ilaa haddii doonkan weli iska hijeeda isdaraawayna, kan may in qabade, kan may in sheege, haddii weli qalbigaana ka jirta wal suurtagalaw male. Marka anigina arrintan ka dheeradayna, walaalkayga Mukhtaar America, aadan mahadsanta. Asalaamu calaykum.